أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمودا وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تدبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratulfurqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay maalinta qiyaamo dadkii macaasida ku saaxiibay sida markaasay uga shallaayi doonaan, oo qofku siduu uga shallaayi doono qariinkiisi qariinu suu ahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay waxa uu leeyahay: waan hoogaye oo waa shallaytadayde, rasuulka maxaan uga yeela waaye dariiq oon hanuunka u qaado? Hooggayga iyo halaageyge maxaa ninka hebel la yidhaahdo saaxiib ugaga dhigta? Wuxuu uga lumiyey dikrigii qur-aankii Ilaahay uga lumiyey markuu yimida kabacdi. Markaasuu dha Ilaahay: wa kaana shaydaanu, shaydaankii wuxuu ahaada, lil insaani, insaanka, khaduulan, mid maaragtay dhakrid badan. Waxaa weeye waxa uu yeelayaa shaydaanku qofka waa ka tegayaa markuu macaasida dhex geliyo, markaasuu kabiri noqonayaa cinda albalaa. Marka Ilaahay waxau dhahay: wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Waa arrin maaragtay mar walba laga arkaayo mujtamacyada. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: wa qaala rasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi Muxamed ahay calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna qowmii, qoonkaygii, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan oo kana, mahjuuran, mid laga haajiro ayay ka yeesheen. Wa qaala rasuulu, rasuulkii waxau dhahay yow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: yaa rabbi, rabbigaygiyow, inna qowmii, qoonkaygii Qurayshahay, waqtigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, dadkii markaasi kasoo horjeeday Maka gaar ahaan markuu joogay, qabiilkiisa Qurayshta ahay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabigu uga dacwooday calayhi salaatu wasalaam, asagoo markaasi Ilaahay cadfi inuu siiyo oo nimankaas ugaga heeliya Ilaahay weydiisanaya. Markaasuu dhahay rasuulku caley Ilaahay isagoo rasuulkiisa ka warramaaya, nabigana calayhi salaatu wasalaam tacdiiminaaya, ayaa Allah wuxuu dhahay rasuulkii waxau dhahayow dhah. Ereygaas marka waxaa weeye waxaa ku jira tacdiim lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nabiga ka xikaayoonaya, haddana waxaa weeye calaa sabiili tacdiim ayuu uga xikaayoonaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxay ku cadfan tahay aayaddaanu wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Marka inta markaas aayada u dhaxaysana waxaa weeye waa jumlooyin muctaridaada weeye, oo waxaa meesha loo keenay hadallada ay yidhaahdeen in la isticdaamsado oo markaasi waxaa hadalka xumay ku hadleen Aad iyo aad inuu wax shay xun oo weyn oo xumaantiisu ay weyn tahay laga dhigo, iyo in la caddeeyo waxyaabaha aakhire ku degaaya nimanka kufaarta ah oo ahwaalul qiyaama ah in la caddeeyo weeye. Marka hadda hadalkan Ilaahay uu leeyahay, wa qaala rasuulu, rasuulka waxau dhahay, yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ayuu ku dhahayaa la yidhi. Haddii markaas la qabtane tafsiirkaas, sida mufasiriin badan ay qabaan, waxa weeye waa tii Ilaahay uu dhahay fasbir kamaa sabara ululcasmi. Ama waxaa la yidhi arrintaanu aakhiray dhici doontaa markii waxa weeye xujada lagu soo oogo gaalada. Waxaa sidaas daraaddeed soo arooray inuu nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam marka uu ku markhaati kacaayo cadaabkuna uu ku soo dego, suxqan suxqan uu dhihi doono, sida asar soo aroortay. Marka nabigu waxau dhahay, dhahay rasuulki waxau dhahay, yaa rabbi, rabbigeeyow, inna qowmii, qoonkaygii, ittakhaduu waxay ka samaysteen haada alqur'aana, qur'aankan oo kana, mahjuuran, mid laga haajiro laga tago, wax dan aan laga lahayn weye. Way ka jeesteen, mana aysan rumaynin. Culummada markaasi mufasiriinta ah waxay yidhaahdeen aayaddan gaalada ayay ku soo aroortay oo qur-aanka ka jeestay oo aan rumaynaynin, ee loolama jeeda yidhaahdeen qof qur-aanka xifdiyo mu'miniinta ka mid a kabacdina qur-aankii halmaamay, inkastoo halmaankaas lagu dagaalayo oo waxaweeye nisyaanka qur-aanka la halmaamo oo markaasi dembi uu yahay. Maxaa yeele asar waxaa soo aroortay qofkii qur-aanka barta musxafkiisana meel isagaga xira oon qur-aanka akhrin oo aan fiirin, maalinta qiyaamo ayuu imaanayaa isagoo ku tacalluqo qur-aanku markaas uu ku tacalluqo, ku dhegan yahay, uu dacweyhaayo. Markaasuu wuxuu leeya, yaa rabbi, cabduka haadaa ittakhadanii mahjuuran, Ilaahayow addoonkaagaanu waxau iga dhigtay maaragtay mid laga haajiro. Iqdi baynii wa baynahu, aniga asagana kala xukmi. Qur-aanka haddii qofka uu barta, waxaa la rabaa qur-aanka xifdigiisa inuu ilaalishaa loo baahan yahay. Laakiin hadda markaasi hadda lagama wado in qofkaas loola jeedo ee waxa weeye waxa gaalada ay gaalada haddii qiyaamo laga dhigo, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam hadhow bay dhacaysaa la yidhaahdo, gaalada ayaa loola jeedaa ha la yidhi xaqiiqatan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wakadaalika, sidaasoo kale. Aayaddan marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu u sheegtay nabiga Ilaahay tasliya u siinayaa, waa la sabar gelinayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay qoonkaaga sidaan cadow kaaga dhignay ooy kuu beeninayaan, nabi kasta ayaa sidaas ahay. Cadowga Ilaahay zamin kasta ha jooge oo ka soo horjeeda Ilaahay qur-aankiisa, kutubta Ilaahay ka soo horjeeda, diinta ka soo horjeeda, waa marka mar kasta ayuu taagan yahay, zamin kasta ha joogo. Nabi walbana cadow ayuu iska lahay. Dadka xataa saalixiinta sidaasoo kale asarta nabiga qaada acdaa fara badanay iska leeyihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wakadaalika, sidaasoo kaleu dhah Ilaahay, kamaa jacalnaa laka caduwan min mushrikay qowmika, sidaan cadow kuugu samaynay oo qowmkaaga mushrikiintiisa ka mid ah. Wakadaalika, sidaasoo kale, jacalnaa waxaan u yeelnow dhahay Alle, likulli nebiyin, nabi la arka kulligiisoo kaa horreeyey, caduwan, cadow ayaan u yeelnay, min almujrimiina, mushrikiinta xaggooda uga yeelnay. Fasbir kamaa sabaruu, siday u sabreen adiguna u sabraa leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qur-aankaanu waxau dhalinayaa cadow badan ayuu dhalinayaa, sababtoo ah dadka hawadoodu ma doonayso qur-aankan inay raacdo, kutubta Ilaahay inay raacdo ma doonayso. Dadku waxay doonayaan waxa hawaa u nafsigooda iyo shahawaadkooda inay ku noolaadaan bay doonayaan. Laakiin hawadu hawaanay keenaysaa, oo qofku haddii waxa weeye hawadiisa uu raaco, dulli ayaa markaas ayuu ku jirayaa fi dunya walaakhirati. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wakadaalika, sidaasoo kale, jacalnaa waan u yeelnay, likulli nebiyin, nabi la arka kulligiisa oo adiga kaa horreeyey, caduwan, cadow ayaan uga yeelnay, min almujrimiina, mujrimiintow dhah Ilaahay. Wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaana kugu kaafiya, haadiyan, hanuunin oo ku hanuunsho, iyo wa nasiiran, gargaarid oo cadowga uu kaa gargaaro. Wa kafaa birabbika, baadan waska silo, rabbigaaga kugu kaafiyow dha Ilaahay oo kugu filan, haadiyan, hanuunin weeye, Ilaahay baa haadi kuu ah oo ku hanuuninaya, iyo wa nasiiran, gargaarid weeye, inuu markaasi acdaa'daada kaaga Gargaaro. Marka waxaa laga qaadanayaa qofkii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga qabsada calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaarayo, in Alla subxaanahu wa tacaala uu hanuuninayo, cadowgiisa Alla uga gargaarayo. Maxaa yeele markii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibka gaalada loogaga warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigaaga ayaa haadi kuugu filan dhah inuu dariiqa toosan ku gaarsiiyo, cadowgana isaga ayaa kaga gargaaraya. Cadowga waxaa laga gargaarsanayaa markii waxaa weeye waddada Ilaahay la qaado subxaanahu wa tacaala ayaa cadowga laga gargaarsanayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, lowlaa nusila hallaa nusila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa alqur'aanu qur-aanka maa lagu soo dejiyo jumlatan jumlo waaxidatan oo kaliya, hal mar maa qur-aanka lagu soo dejiyo, waata loo yaryaray haaye sidii Towreed iyo Injiil iyo Zabuur la yeeloo kaleentood. Intaas marka waxay ka dhigayaan cinaad. Ilaahay waxau ka xikaayoonayaa kufaartii Maka joogi jirta, gaar ahaan qabaa'ixdoodii waxa ay sameynoo foosha xumaay iyo markaasi qur-aanka shubhada ay ku tuuraayaan. Marka waxaa laga yaabaa marka waxay arrintaas u sameynaya inay tahay in dadka markaasi lucafada ah qalbigooda ay waxgeliyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa radinayaa waana tawbiikhinayaa. Markaasuu dhah Ilaahay: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, lowlaa nusila hallaa nusila maa lagu soo dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa alqur'aanu qur-aanka jumlatan jumlo waaxidatan oo kale, hal mar kaliya maa lagu soo dejiyo sidii kutubta ka horaysa aheeday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: nasalnaahu qur-aanka waanu dejinnay, kadaalika sidaas ayaanu u dejinnay. Nasalnaahu ayaad soo qadaraysaa oo saas ayaa la soo qadarayaa, shay maxduuf ay ku tacluwaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale, sida hadda qur-aanku mufaraq asagoo uu soo degayo qaybqayba, nasalnaahu waanu dejina, saasaan qur-aanku u dejinnay. Xikmaduna waxay towdha Ilaahay linuhabbita inaanu sugno bihi qur-aanka fu'aadaka laabtaada aan ku sugno oon qalbigaaga aan ku xoojinno. Linuhabbita inaanu sugno bihi qur-aanka fu'aadaka laabtaada aan ku sugno. Waratalnaahu waanu kala dhigdhignow dha Ilaahay tartiilan kala dhigdhigid, oo waxa weeye shay-an fa shay-an ayaan ula nimid qur-aanka. Ataynaahu bihi shay-an bacda shayin weeye, si waxa weeye markaasi tamahul ah oo tu'ada ah oo markaasi tartiib tartiiba weeye, si waxa weeye fahamkiisa iyo xifdigiisa oo u fuudaado. Sababtoo kutubtii hore oo la soo dejiyey hal mar la soo dejiyey wax xaafid ku ah aad iyo aaday u yaraayeen, ambiyadaas lagu soo dejiyey iyo in yar amba maba jirinba. Sida hadda Towreed markii la yidhaahdo maaragtay Cusayr iyo kaleentood, asagana waxaa weeye yahuud waa maaragtay waa ku fidnowdayo, waatay yidhaahdeen ibnullaahi ay dhaheen. Laakiin qur-aankan Ilaahay baa sahlay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin aan ku tegi doono. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sahlay, qof kasta oo maaragtay mu'miniinta ummatul Maxamed ayaa xifdinaysa. Linuhabbita bihi inaanu ku sugna fu'aadaka laabtaada, qalbigaaga aan ku xoojinno. Waratalnaahu ayuu dha waanu waan kala dhigdhignow dha Ilaahay tartiilan kala dhigdhigid haddane oo shay-an fa shay-an ayaa ula nimiday. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan mushrikiintu bimasalin masal kuula imaan maayaan, miisaal oy amarkaaga ku burinaayaan, arrin markaasi miisaal ay ka dhigayaan oy umuurtaada ku burinaayaan, waxyiga lagu waxyoonayo qur-aanka kuula imaan maayaan ilaa ay kuula yimaadaan ji'naaka waxaanu kuula imaanaynaa bilxaqi xaqa ayaan kuula imaanaynaa daafacayo ka hortegaaya, iyo wa axsana mid ka wanaagsan tafsiiran xagga tafsiirka bayaanka. Waxalaala waxay keenaan annagaa burinayna u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy markaasi doonayaan qur-aanka inay markaasi ku buriyaan oo hortagaan wey. Marka qur-aanka in fahamkiisa la sahlo la xifdiyo waxa weeye maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisay u sugnaatay oy can dahri qalbin ay ka akhriyaan, waana cadiyo oo Ilaahay ummatul Maxamed uu siiyey oo ummadihii ka horreeyey aan la siinin. Saas weeye markaas. Marka sidaas waxaa weeye qur-aanka waxaa la ogaanayaa tacliimulqur'aan markaasi tajriid inay tahay tartiib tartiib weeye. Siiba maaragtay kuma sii jiraan carruurta marka la baraayo quluubtooda si ugu sugnaado weeye. Marka sidaas ayaa la yeelay. Maxaa yeele canuga yarkaa markuu arko suurad oo gaaban xifdigeeduu ku xoogaysanayaa.
Suuradda ka dambaysa nishaaduu u yeelanayaa. Cashar markuu qaato barto halkaas loogu sino, midka kale nishaada u yeelanayaa. Laakiin hal mar haddii la yidhaahdo wixii oo dhan dusha laga saaro, ma awoodi karaayo. Marka waxaa la rabaa markaas in loo tartiibshaa la rabaa marka dadka qur-aanka la baraayo, gaar ahaan carruurta. Markaasuu dhah Ilaahay: walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan, bimasalin, masal kuula imaan maayaan, shay markaasi waxaa weeye qur-aanka ay ku duraayaan weeye, ilaa ay kuula yimaadaan ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaqi ayaan kuula imaanaynaa, bilxaqi addaafici lahu, xaqi ka hortegaaya weeye. Waa macnaha su'aal ay doonayaan oy markaasi rabaan qur-aanka inay ku ceebeeyaan rasuulka calayhi salaatu salaam ay ku ceebeeyaan. Iyo wa axsana, mid ka wanaagsanow dha Ilaahay, tafsiiran, xagga bayaankana ka wanaagsan. Macnaha waxaa laga wadaa markii ay keenaan shubho ay keenaan ama su'aal cajiiba ay keenaan, waanu ka jawaabaynaa u dhahay Alla subxaana wa tacaala jawaab oo markaasi wanaagsan oo tooda radinaysa oo ka hortegaysa oo wax kulfaana kugu ahayn weye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala asagoo qoladaas ka warramaaya: hum usoo qadaro oo mubtadaa, hum kuwaasow dhah Ilaahay, alladiina kuwa weeye yuxsharuuna lasoo kulminaayo maalinta qiyaamo calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda ayagoo maaragtay ku socda, ilaa jahannama, jahannamo loosoo kulminaayo maalinta qiyaamo. Sida markaasi foosha xun oy ku imaanayo naarta lagu gelaayo ayuu Alla ka warramayaa. Markaasuu dhahay Alle: alladiina hum kuwaasu alladiina kuwa weeye yuxsharuuna lasoo kulminaayo calaa wujuuhihim maashiina ayagoo ku socda, calaa wujuuhim wejiyaashooda ku socda, yusaaquuna weeye waa la kaxaynayaa, ilaa jahannama, jahannamo ayaa loo kaxaynayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sharun, kuwa shar badan weeye, makaana min makaani, makaanka xaggiisa, maxaa yeele makaankoodu naarta weeye. Wa adallu, kuwa lumid badan weeye, sabiilan, xagga jidka oo dariiqa markaas xaqana gefi og. Xaaladda markaas ay ku imaahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Maalinta qiyaamo foolxumo ayaa markaasaa lagu keenayaa oo naarta lagu gelinayaa weeye. Waa la jiidayaa, wejigaa dhulka loogu jiidayaa ayagoo maqluubiin ah. Markaase waxaa weeye madxaha ayay ku soconayaan, aqdaamtooduna waxaa weeye lugahooduna amba cagahooduna koray aadayaan. Qudrada Ilaahay yaa socodsiinaysa oo xadiisaa soo aroora, Allihii markaasi lugaha ku socodsiiyey ayaa ku socodsiinaya hadhow madax. Foolxumadaas ayaa markaasa waxaa weeye ayagoo ah naarta lagu tuuraya. Aladiina kuwa weyow dhah Ilaahay yuxsharuuna la kulminaayo calaa wujuuhim, wejiyaashooda korkooda ayagoo ku socda, ilaa jahannama, jahannamo loosoo kulminaayo. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay sharun, kuwa shar badan weeye, makaanan min makaani, xagga makaanka, maxaa yeele makaankoodu naarta weeye. Wa adallu, kuwa lumid badan weeye, sabiilan, xagga waddadana ayaga ayaa lumid badan. Walaqad xaqeeqaha aataynaa waan siinow dha Ilaahay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabka ayaan siinay, kitaabkii Towreedahay weeye. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay macahu, nabi Muuse micigiisa, akhaahu, walaalkiisa, Haaruuna, Haaruun ah ayaan wasiiran, muciin uga yeelnay, mid u kaalmeeya. Meeshaan haddana tasliyo kalea laga gudagelayaa oo nabiga calayhi salaatu salaam qoonkiisa dhagarta ay ku hayaan ayaa laga sabar gelinayaa. Waxaana loo sheegayaa ambiyada bacdigooda qisooyinkooda ayaa loo sheegayaa, bacdi qisas al ambiyaa'i, ambiyada qisastooda bacdi ka mida weeye, si maaragtay ijmaalahoo duuduuba. Oo nabiga calayhi salaatu salaam alla wuxuu leeyahay: sayidka Maxamedka ha murgin, qofka adiga ku khilaafa oo maaragtay kaa hor yimaada waxaa ku degaaya halaag ayaa ku degaaya, sidii waxaa weeye ummadihii hore oo ambiyadoodii khilaafay halaag ugu degay ayaa ayagana halaag ugu degaya, ee iska sabaraa leeyahy. Waana sidaanu dhah Ilaahay: walaqad xaqeeqaha aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreedahay ayaan siinay. Haddana Alla wuxuu dhahay: wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu, nabi Muuse micigiisa, akhaahu, walaalkiisa, Haaruuna, Haaruun ah ayaan wasiiran, wasiir uga yeelnay. Markii Ilaahay asaga uu weydiisa suuratu Dhah waataan kusoo marayna, haddana waa ku tegaynaa haddii Alla yidhaah. Oo nabiyullaahi Haaruun ayaa markaasaa waxa weeye muciin looga dhigay oo markaasi hawsha la wadaaya. Faqulnaa waxaan dhahnayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: idhabaa, taga, Muuse iyo Haaruunow, ilal qoomi, qoonkii u taga, alladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayna. Waa nimankii qabdiga ahay oo Fircoon uu ka dhasha weeye. Waxaa meesha ku jirta way u tageen, risaaladii bay ula tageen, wayna Beeniyeen. Qisadaana waa gaaban tahaye, laakiin idoo bayaanahan soo marnay. Faqulnaa waxaan dhahnow dhahay Alle, idhabaa taga, ilal qowmi qoonkii u taga, aladiina qoonkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayn. Way u tageen, wayna beeniyeen. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay fadamarnaahum waanu halaagnay, tadmiiran halaagid ayaanu halaagnay. Fadamarnaahum waanu halaagnow dha Ilaahay Fircoon iyo qoonkiisii, tadmiiran halaagid. Markii waxaa weeye kitaabkii Ilaahay ay beeniyeen oo Towreed ahay, inkastoo Towreed waxaa weeye markii Fircoon la halaagay kabacdi la keenay, laakiin risaaladii iyo mucjisooyinkii Nabiyullaahi Muuse lala soo diray oonu soo mari jirnay, markii ay beeniyeen ayaanu halaagnow dha Ilaahay. Fadamarnaahum waanu halaagnow dhahay Alle, tadmiiran halaagid ayaanu halaagnow dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay wa qowma Nuuxin wadkur xus haddana sayidka Maxamedka ahow qowma Nuuxin Nuux qoonkiisa xus, lamaa goortii kadabuu rusula rususha ay beeniyeen. Wa qowma Nuuxin, qisadu hadda tartiib maahan, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Wa qowma Nuuxin ficil muqadara ayaa lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay qowma Nuuxin Nuux qoonkiisa, lamaa goortii kadabuu rusula rususha ay beeniyeen. Hadda rusulay beensheenaa la dhahay, Nabi Nuuxayna beeniyeen. Waxaa rusul loogaga cabiraayo muddada Nabi Nuux uu dhex joogay ayaa aad iyo aad u dheereeday. Markaasuu wuxuu ka dhigan yahay asagoo rusul ah, ama waxa weeye asaga la beeniyo rususha la beeniyo kalay la mid tahay. Hal rasuul haddii la beeniyo rususho dhammeedaaba la beeniyeba. Ama ziminka meesha uu ku negaayay ayaa badnaay. Waataan soo waa ku tegi doonaa, horena u soo marnay. Falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun, waa towdha Ilahay. Insha Allahu tacaala Suuratulcankabuud aan ugu tegaynaa. Marka 1000 sano oo 50 la ayuu dhex joogay, waxna u sheegaayay, waxbana waa ku qaadan waayeen. Muddo aad iyo aad u dheer weeye markaas, oo markaasi rusul badan lagu soo bixi lahay. Marka qoladaasna xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadkur xus qooma Nuuxin Nuux qoonkiisii, lamaa goortii kadabuu rusula rususha ay beeniyeen ow dha Ilaahay, aqraqnaahum waanu maashaynay. Lamaada jawaabdeedu weeye, aqraqnaahum waan maashaynay. Wa jacalnaahum waxaan uga yeelnay linnaasi dadka ayaga ka dambeeyane aayatan aayad ayaan uga yeelnay, cibro ay ku cibro qaataan. Wixii Nebi Nuux ka dambeeyey oo annaga ummatul Maxamedna la soo gaaro aayad ayaa Ilaahay uga dhigay. Maxaa yeele wixii dhacaa sideedaba waxaa weeye cibro oo markaas in la xasuusto loo baahan yahay weye. Wajacalnaahum waxaan uga yeelnow dhahay Alla linnaasi dadka aayatan aayad ayaan uga yeelnay, cibro ay ku cibro qaataan. Waatadnaa waxaan u diyaarinow dhahay haddana Alla aakhiro lidaalimiina daalimiinta kaafiriinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima mulima oo xanuujiya, kaasoo markaasi ka bedelan midka adduunyada ku degaaya. Adduunyadana cadaab waa ku degaaya, sababtoo cadaab ayaa mar walba ku dhacaya, duufaanaa ku dhacaysa, dhulgariiraa ku dhacaya, masaa'ib kalaa ku dhacaysa, cuduraa ku dhacaya. Waqtigii muslimiinta ay joogeen waxaa ku dhacaya asri iyo qadligaa ku dhacaya. Gaaladu mar walba adduunyadana waa ku cadaaban tahay, aakhirana hadda way ku waaraysaa cadaabka. Markaasuu dhahay Alla waactadnaa waxaan u diyaarinay lidaalimiina daalimiinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'lima oo xanuujiya. Haddana Alla wuxuu dhahay wa qowma wacaadan wadkur xus haddana sayidka Maxamedka wacaadan reer Caad, waa qowmu Huud oonu wax badan soo marnay. Wacaadan reer Caadna xusow dhah Ilaahay, iyo wa Samuudan reer Samuud oo qoomu Saalix, iyo wa asxaaba rasi ceelkii asxaabtiisi. Rasigu waa ismu bi'rin weeye, nabigoodana waxaa la sheegay Shucayb uu ahay ama kayrkiisuu ahay. Intaana waa la isku soo qabanayaa. Wacaadan reer Caad xusow dha Ilaahay, iyo wa Samuudan reer Samuud, iyo wa asxaaba rasi ceelkii asxaabtiisii ow dha Ilaahay, iyo wa quruunan ow dha Ilaahay quruun xus ummado oo bayna daalika kaas la soo sheegay beynkiisa kasiiran oo fara badan oo Caad iyo asxaabu rasi u dhexeeya ka sheekeeya dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa quruunan ow dha Ilaahay quruunna xusow dha Ilaahay. Nimanka asxaabu rasi ah halkaasay joogi jireen ceelkaas oy markaasi xoolahooda iyo ayagu ka cabi jireen, markaasay fafadhi jireen, markaasaa waxaa weeye meeshaas asnaam ayay ku caabudi jireen. Marka nabigooda hadda weye Nabi Shucayb waaye iyo ma ahan iyo maaragtay war badanaa jira, aqwaal fara badan weeye. Qaar waxay yidhahdeen marka waxaa weeye qaryo oo waxay aheeday Yaman ku taalay aheeday oo baqaaya Samuud reer Samuud baqiyo ka harsayaa joogta. Nabi ayaa loo dira, markaasay nabigii dileen, nabigii bay dileenaa layidhi, markaasaa la halaagay. Qaar waxay yidhahdeen maya asxaabul ukhduuday ahaayeen. Qaar waxay yidhi markaasi asxaabtii Xandalata ibnu Safwaanay ahaayeen oo nabi ahay. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey markaasi shimbir oo weyn ayaa lagu ibtileeyay qoladaas oo midab kasta iska leh, shimbirkaasoo markaasi la yidhahdo canqaa la dhaho oo aad iyo aad u qoor dheer. Marka buuraha ayay shimbirtaasu joogtaa, markaasay carruurtay ka dafaysaa. Shimbirkaas waxaa weeye carruurtow ka layhaa. Marka waxaa weeye waxaa habaaray Xandala ayaa habaaray, markaasaa waxaa weeye saaciqa ku dhacday. Ama waxaa la yidhi way dileen, markaase waxaa weeye haddana iyagina la halaagay. Waa iska badan tahay maaragtay.
Iyo wa asxaaba rasyow dha Ilaahay, ceelkii asxaabtiisi, iyo wa quruunan quruunow dhah Ilaahay, oo bayna daalika kaas la soo sheegay beynkiisa oo u dhexeeya, kasiiran oo fara badan. Wa kullan kulla arkow dhah Ilaahay, kullahuma yaheeda markaasi mudaafu ilayhiga tanwiintana bedelka ah. Wa kullan kulla arkow dha Ilaahay, darabnaa lahu waxaan u yeelnay alamhaala, miisaalyaalaan u yeelnow dha Ilaahay. Xujada markaasi lagu oogay ma iska halaaginow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa bacda alindaar mooye. Wa kullan kulla arkow dha Ilaahay ummadahaas, darabnaa waxaan u yeelnay lahu isaga alamhaala, miisaalyaalo. Wa kullan kulla arkow dha Ilaahay, tabarnaa waanu halaagnay, tadbiiran halaagid ayaanu halaagnay. Wa kullan kulla arkow dha Ilaahay, tabarnaa waanu halaagnay, tadbiiran halaagid ayaan halaagnay. Markii waxa weye rususha loo soo diray ay beeniyeen. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum.